Iyo washahaadati, waxa jooga ama muuqda. Yani qeybka waxaa la yidhahdaa wixii kaa maqan, waa kaa qarsoon yahay. Hadduu kula joogo kaa qarsoon yahay waa qeyb, hadduu kaa maqan yahayna waa qeyb. Marka wixii maqan ama qarsoon Alla waa ogyahay. Shahaadadana waxaa la yidhahdaa wixii jooga ama wixii la ogyahay, wixii kuu muuqda, labadaba Ilahi subxaana watacaala yani caalim buu yahay. Adigu wixii uu shahaada unbaad ogaan kartaa, laakiin qeybka Ilahay keligii baa khaas lah subxana watacala. Anta adiga ayaa taxkumu Allow kala xugmisa bayna cibaadika, addoommadaada inta udhaxaysa, addoommadaada dhexdooda adaa kala xugmiya. Fiimaa shay baad ku kala xugmisaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf, waxay isku diidan yihiin adigaa ku kala saara oo u kala garsoora way macna. Yani adduunkana Ilaahay kuwa ishaysta kutub buu soo dejiyey, rasul buu soo diray oo xaq iyo baatil ku kala caddeeyey, cidda gar daran iyo cidda garle. Aakharana yani garsoorka ugu weyn baa dhici doono, nin walbo hadda xaq sheeganaya meesha lagu xaq marin doono, hadduu xaq leeyahay hadduusan lahayn, jidkuu hayo inuu baatil yahay iyo inuu sax yahay, meesha lagu guddoonsiin doono waa aakharo wey macna. Marka anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waa mabaadi'da, waa yani waxa weyaan maaragtay dhaqamada, waa qawaaniinta la isku khilaafsan yahay, yani dhaqamadaas bulshooyinka kale leeyihiin taas wey. Allaha addoommadiisa kala xugmiyow, ihdinii ihanuuni, oo waxaad igu hanuunisaa lima ikhtilifa wixii laysku khilaafay fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa ah, biidnika adiga idankaaga igu hanuuni. Allow idankaaga waxaad igu hanuunisaa ood igu waafajisaa xaqaas laysku khilaafay, yani xaqa dadka qaarkii ka tageen oo ay garab mareen oo arki waayeen, Ilahay xaqa igu hanuuni. Maxaa yeele inaka adigu tahdi waad hanuunisaa man tashaau ciddaa doonto ilaa siraatin jid baad ku hanuunisaa mustaqiimin oo toosan, waa jidka xaqa wey macna. Allow jidkaa toosan itus waafaji oo igu hanuuni wey macna. Ducadaa marka habeenkiibuu nabigu akrin jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo rabbigii hanuuniyey. Haddana hidaayadu iyo hanuunintu waa shayga ugu weyn Ilahay la weydiisto subxaana wa tacala. Qur-aanka markii suurat Faatixa, markii Ilaahay keligii in la caabudo, keligii kaalmo la weydiisto oo laga soo hadlay, tilmaamihiisa ka horreeyey oo sifaatkiisa laga hadlay, baa waxaa la yidhi ihdina siraata almustaqiim. Marka hidaayadu iyo hanuunintu waa shay Ilahay la weydiistay ugu weyn. Maxaa yeele adigu isma hanuunin kartid, yani caqli aad leedahay garaadka a kuma hanuunin kartid, xeelad aad leedahay iskuma hanuunin kartid, haddaan lagu tusin oo Alla ku waafajinin ma hanuuni kartid macna. Marka hidaayaduna waa shay lagu siiyo ka ugu qaalisan way adduunka, wax laysu siiyo ka ugu qaalisan way. Ayib, marka nabigu sal lay slam waxaad garan kartaa yani ahmiyadda ay leedahay. Markiibuu nabigu sal lay slam Ilaahay baryi jiray oo ducadaas macnaha Alla weydiisan jiray subxana watacaala inuu hanuuniyo. Wa kaana wuxuu ahaa, ayib, taas waa ducada 10aad wey. Ducada 11aad waxa weye, kaana waxaa nabigu sal lay slam yukabiru mid takbiirsada cashran 10, Allahu akbar 10 goor, wayaxmudu wuu mahadin jiray cashran 10 goor, alxamdu lilah, wayusabixu wuu tasbiixsan jiray cashran 10 goor, subxaana Allah, wayuhallilu wuu tahliishan jiray waa laa ilaha ila Allah cashran 10 goor, 10 goorna laa ilaha ila Allah buu odhan jiray, wayastakfiru dembi dhaaf buu Alla weydiisan jiray cashran 10. Waa meeqa? Waa 50 sooma? Yani 10 Allahu akbar, 10 alxamdu lilah, 10 subxaana Allah, 10 laa ilaha ila Allah iyo 10 astaqfir Allah. Intaa markuu yidhaahdo ayuu yaquulu wuxuu odhanaya markaa kadib, allaahuma Allahyow ikfir lii ii dhaaf dembigayga, Ilaahu ii dhaaf, wahdinii i hanuuni oo jidka toosan itus oo iwaafaji, warzuqnii Ilaahu irsaaq oo xalaal isii wey macnaha, wacaafinii Ilaahu icaafiyo, ciqaabtaada iyo cadaabkaagana iga caafi, wixii dhib oo dhanna Ilahu iga caafi. Cashran 10 goor buu sidaa odhan jiray nabigu sal lay slam, ducada ku celcelin jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray kadibna, allaahuma Allahyow inii anigu acuudu waan magan geli bika adiga ayaan ku magan gelay, magan baan ku ahay. Maxaad magan uga tahay? Min adiiqi cidhiidhiga, yowma alxisaabi maalinta xisaabta cidhiidhiga dhici doonaan Ilaahu magankaaga ah. Cashran 10 goor buu taana odhan jiray nabigu sal lay yani allahuma inii acuudu bika min adiiq, diiqu macnaha waa cidhiidhiga, lanna cidhiidhi badan baa dhici doona maalinta qiyaamada macnaha. Marka cidhiidhigeeda o dhan baan Ilahu magankaaga ahay ayuu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Ayib, taana waa ducada 11aad. Ducada 12aada ugu dambaysa ducooyinkii salaada lagu furanayo waxa weeye allahu akbar halaatan, 3 goor, dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcazama.
Yani allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, dulmalakuuti waljabaruuti walkibriyaai walcadam, saas way macana. Dulmalakuuti, allahu akbar, allah wax walba ka weyn, allihii dulmalakuuti boqortooyada dhamayska tiran u saaxiibka ah, boqortooyo aan dhimanayn oo naqsi aysan ku jirin buu leeyahay. Waaljabaruuti qahridda u saaxiibka ah. Aljabaruut waxaa la yidhahda waa qasbidda, wuxuu isagu rabo ayaa socon, wuxuusan rabinna ma soconay. Addoommadiisa wuxuu marsiin wuxuu isagu rabo oo doonay, hadday doonaan iyagoo yana dooni, ayago ama ha jeclaadaan ama yaysan jeclaanin, laakiin rabbi wuu marsiiyey subxana watacala. Wax alle wuxuu isagu soo go'aamiyey, wuxuu isagu rabo addoommada wuu marsiiye macnaha. Marka waa diljabaruut bimacnaa dilqahri wey macnaha, wuu qahraayo addoommadiisa alla wuu marsiiya subxana watacala. Kuu doonuu madhaliis ka dhigi, kuu doonuu carruur siin, kuu doonuu xoola siin, kuu doonuu faqiir ka dhigi, siduu doonuu umaamula alla subxana watacala, nina amarkiisa kama hortegi karo macnaha. Waalkibriyaai, kibriyada kii saaxiibka, alkibriyaa waa kibirka, ilahay baa gooni ule subxana watacala, addoommada gardarru ku yahay. Yani waatee xadiisku ahaa alkibriyaau ridaa'i, yani kibriyaaga iyo weynanku waa go'ayga alla odhanaya subxana watacala, yani anaa iskale wey macnaha, anuu khaas ugu yahay. Kibirka marka iyo isla weynanka addoommada waxaa looga xarimay waa sifo ilaahay uu leeyahay subxana watala, isaga keligii baa mudan, inta kaleeto ma mudna, way iska raarraadinaya, leanna naqsi waa tabar daran yihiin, waxay ku kibraan ma jiro, waxay iskula wen yihiin oo dhanna waa wax gacantooda la geliyo oo macnaha wax ergise ah oo alla u dhiibay subxana watacaala. Marka inay kibraan xaq uma leh, laakiin allah u leh subxana watacala, isagu waa leeyahay. Waalcadamati, weynanka u saaxiibka ah, wa dulcadamati, allihii weynanka u saaxiibka ah. Marka ducooyinkaa faraha badan ee ilaa 12-ka duco uu sheekhu gaadhsiiyey, kolba tii alla tii adugu marka aad kuu fududaatood qabato ood xifdido baad salaada ku bilaaban kartaa. Allahu akbarta salaada lagu gala kadib ayaa la akriyaya macnaha. Haddaad kulli intaad wada xifdido midba mar aad akridana waa fiicanta, waa sida ugu fiican wey macnaha. Alqiraa'atu, akrintii, haddii salaadii la galay, takbiirtii salaadii la xidhay, ducaaul istiftaaxina la akriyey, maxaa ka dambeeya? Alqiraa'atu, akrin. Markaa kadib maxaa la akrinaya? Uma kadib buu kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam yastaciidu mid magan gala billaahi, ilahay buu magan geli jiray tacaala korahay, wayaquulu markaas wuxuu odhan jiray, wuxuu ka magan geli jiray shaydaan. Marka yani sidan uu odhan jiray nabigu sal alay wasalam markuu ilaahay magan gelayo, wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, ilaahay baan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaan xaggiisaan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey, naxariista ilahay laga fogeeyey. Min hamzihi baan ka magan gelayaa alle shaydaanka waalidiisa. Hamzigu waa nooc waalida ka mid oo shaydaanku keeno. Marka shaydaanka waalidiisa ayaan alle ka magangelaya. Wa nafkihi baan ka magangelayaa alle subxaana wa tacaala shaydaanka kibirkiisa. Waa kibirka isagu uu leeyahay, ibni aadamkana uu geliyo, kibirkiisana ilahay baan magan uga ah. Wa nafsihi, gabaygiisa ama shicirkiisana ilahay baan magan uga ah. Yani waa gabayga kiisa xun. Gabaygu waa laba nooc. Nooc waa nooc macno wanaagsan oo xikmad iyo murti ah, waxa uu ka hadlayana wax fiican uu yahay, kaasi ma xumo, waa fiican. Ina min albayaani la sixran, miduu nabigu yuri sal lay slam. Yani waxa weeyaan caddaynta iyo wax bayaaninta qaarkeed waa sixir, qaarkeed waa sixir. Xadiis kaleba jiro oo ashicru xikma baa jira, macnaha shicirku waa xikmad, waa murti waay. Marka shicirkaasi waa shicirka fiican, waa gabayga fiican, macno fiican ka hadlaya. Laakiin midkan shaydaanka loo aaneeyo loo tiiriyey, ilaahayna laga magangelayo, waa shicirka xun, waa gabayga xun oo shaydaan baa keenay. Washucaraau yatabicuhum alqaawuun, yani shayaadiinta iyo kuwa lunsan iyo shayaadiinta wax u akriya. Shayaadiinta marka waxa ku akriya, ama dad baa lagu caayaya, ama fuxshi iyo xumaan baa lagu tilmaamaya, ama naagaa lagaga hadlaya. Yani gabayada noocaas oo kale ah shayaadiintay ka timaada macna. Acuudu billahi, ilahay baan magan gelaya, min ashaydaani, shaydaan baan ka magan gelaya, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey, naxariista ilahay laga dayriyey. Leanna markuu diiday inuu Aadam u sujuudo, alla subxaana watacaala waa ka naxariista ka caydhiyey.
Naxariista Alla subxana wa tacala baa laga eriyey. Min hamzihi baan ilahay yani ka magan gelayaa shaydaanka waalidiisa, wa nafkihi iyo kibirkiisa, wa nafsihi iyo gabaygiisa, shicirkiisa oo shicirka midkiisa khariban ee xun ah. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaana marmar yaziidu mid kordhiya fiihi tacawudka, isticaadada, yani magangelyo weydiisigaa wuxuu ku siyaadin jiray, wuu siyaadin jiray oo wuxuu ku kordhin jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle, allihii assamiici ee maqlo wax walba, alcaliimi ee ogaa wax walba, min ashaydaani baan ka magan gelaya, min hamzihi wa nafsihi wa nafsihi buu markaa ku dari jiray. Dhaashka meesha ku taalla waa dhamaystir wey macna intaan soo sheegnay oo la dhamaystiray wey. Uma kadibna marka labada siyoodba waad u isticaadaysan kartaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafsihi, ama acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan alrajiimi min hamzihi wa nafsihi wa nafsihi. Ayb. Uma kadib buu yaqra'u akrin jiray rasulku sal lay slam bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa yajharu, mana uusan la jahri jirin bihaa bismi illahi araxmaan araxiim, bismi illahi raxmaan raxiimki macnaha faatixadii buu bilaabi rabaa. Faatixada markuu bilaabi rabo bismi illaahi araxmaani araxiim buu akrin jiray, kama tegi jirin, leanna sida xadiidka Daaraqutni iyo keyrka ay wariyeen uu kutusayo bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad ka mida faatixada. Xadiis baa xasana kusoo arooray, waa aayad faatixada ka mid. Marka nebigu kama tegi jirin salawatullahi waslamu caleyh, laakiin haddana kor uma akrin jirin. Haddii salaada uu tukanaya ay tahay salaada jahri ah oo salaada kor loo akriya qiraa'adeeda hadday tahay, bisinka hoos buu ka akrin jiray, markaa kadib buu faatixada inteeda kale kor u qaadi jiray nebigu sal lay slam, walaa yajharu biha. Axaadiista kusoo aroortay inuu nebigu la jahri jiray sal lay slam faatixada oo kor, yani waxaan dhihi lahaa bismillaahida inuu kor u qaadi jiray axaadiis kusoo aroortay baa jirta, laakiin waa la daciifiya, waa la daciifiya. Axaadiista waxay kusoo aroortayba inuusan akrin jirinba. Axaadiista muusan akrin jirin odhanaysa waxay ka wadaan oo laga wadaa kor muusan u akrin jirin. Axaadiista odhanaysa lamuusan jahri jirinna waxayba caddaysay inuu hoos ka akrin jiray nebigu sal lay slam. Marka sida fiican waxa weyaan in bisinka hoos laga akhriyo, marka kadibna bismi illahi araxmaan araxiim hoos markii loo akhriyo, alxamdu lilahida marka kor u qaadida laga bilaabo. Saas way macnaha. Waa madhab culimada qaar ka mida ay ku tageen, laakiin qolyo kale axaadiista aan sheegaya daliishanaya ee wax laga sheego oo waxay leeyihiin bismi illaahi araxmaan araxiimta waa lala jahraya, laakiin axaadiista la jahrideeda kusoo arooray waxbaa laga sheegaa xagga sixadeeda macnaha. Ayib. Alqiraa'atu aayatan aaya, faatixadii baa marka la akrinaya, faatixadii aayad aayad loo akhriyo, yacni in aayad walba aad ku istaagto goonideeda aad u akrido oodan aayadihii dabada isugu xidhin, saas way macnaa laga hadlaya. Alqiraa'atu akrin oo faatixadii la akhriyo aayatan aayatan, aayad aayad loo akhriyo oo loogu istaago. Uma kadib buu yaqra'u wuxuu akriyi jiray nebigu sal lay slam alfaatixata ayuu akrin jiray faatixada. Markuu bismi illaahida hoos u akhriyo bismi illahi araxmaani araxiim ayuu markaa kadib faatixada nabigu akrin jiray sal lay slam. Uma yaqra' wuxuu akrin jiray alfaatixata wayaqtacuhaa wuu googoyn jiray aayatan aayatan, aayad aayad buu u googoyn jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu dhihi. Uma yaqifu markaasuu istaagaya. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqifu markaasuu istaagaya. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alraxmaani araxiim. Uma yaqifu wuu istaagaya, ila waa aayad sooma. Uma yaquulu wuxuu leeyahay maaliki yawmi ddiin, wahaakada saasuu ku wadi jiray ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda ilaa laga gaaro, wala adaliin ilaa uu ka gaaro yuu aayad walba goonideeda u goyn jiray nabigu sal lay slam. Wakadalika sidaasayna kaanad ahayd qiraa'atu nabiga akrintiisu kulluhaa dhammaanteed, akrinta nabigu kulligeed saasay ahayd. Yaqifu wuxuu ku istaagi jiray calaa ru'uusi alaay, yacni aayadaha madaxoodu ku istaagi jiray, aayadaha madaxooda yani waa dhammaadkooda, meeshay aayaduhu ku dhammaadaane aayaddu ku rabanto halkaasuu isku taagi jiray. Walaa yasiluhaa aayadda lamuusan xidhiidhin jirin bimaa bacdahaa waxa ka dambeeya muusan ku daba qaban jirin, yani muusan dhihi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin saasoo kale, alraxmaani alraxiimi maaliki yawmi ddiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isku xidhka saasuu ma samayn jirin nabigu sal lay slam, laakiin aayad walba goonideedii u goyn jiray nabigu sal lay slam. Sidaasaana sunnada ah, sidaasaa sunnada nabiga waafaqsan salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin dad badan sunnadaa way dayacaan, sunnadaa way dayacaan. Salaaddii wax ku noqon mayso, salaaddii ku buri mayso haddii la xidhiidhiyo.
Salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin sunnadii nabigaad khilaaftay macana. Sunnadii nabiga sal lay slam iyo siduu nabigu u akri jiray baad garab martay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam taaratan marmar yaqra'uhaa mid akriya ayuu ahaa faatixada. Wuxuu u akrin jiray sidan: maliki yawmi ddiin buu akrin jiray. Maliki tii horena maxay ahayd? Maliki. Malikina waa akrin jiray. Waa laba qiraa'o, laba qiraa'o mutawaatira waa. Labada qiraa'aba waa sax. Maliki yawmi ddiin iyo maliki yawmi ddiin, labada kii la akriyaba waa sax. Rukniyat alfaatixa wa fadaa'iluha. Faatixadii sida loo akrinayo baan soo marnay. Haddii ay noqoto hala laqmeeyo, macnaheedu waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magac alle ayaan ku bilaabaya. Magac alle cuskashadii baan wax walba ku bilaabaya. Way ka mid tahay salaadan gelay. Allihii arraxmaani, naxariista guud lahaa, naxariista guud oo adduunka addoommado dhan wada gaadha, gaal iyo islaamka. Alraxiimi, midda gaarkaana ku tilmaanaayo, waa ta gaarka ku ah dadka iimaanka le, mu'miniinta, oo maalinta aakhare ugu talagalay iyaga unin ugu naxariis, ilaa gaaladu naxariista aakhare ka qaybgeli maayaan. Alxamdu, mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ah. Yani makhluuqaadka o dhan baa uun yaa la yidhahdaa caalamiin. Haddii laamta la kordhigo caalamiin, uunka o dhan baa la yidhahda. Wuxuu ilahay uumay ama abuuray o dhan baa la yidhahda. Isagaa rabbi u ah, isagaa koriyey, isagaa barbaariyey, isagaa maamula, isagaa gacanta ku haya, isagaa hagaajiya, waxaaso dhan baa soo, isagaa yani maaligoodii ah, saas weeyaan. Alraxmaan araxiim waa iyadii la soo celiyey, waa laba tilmaamood oo ilahay leeyahay. Maaliki yawmi ddiin, abaalgudka maalinkeeda midkii iska lahaa waa Alle subxana wa tacala. Yani addiin waa abaalmarinta maalinka ilaahay ugu talagalay in lays abaalmariyo wixii lala yimaaday adduunka, beertii lagu beertay iyo wixii lagula yimid abaalkeedii in laysku siiyo maalinkaa oo maalinta aakhara ah. Allaha gacanta ku hayo maaligeeda ah iskale isaga, saas way macana. Isagaa boqorka u ah oo adduunyadaba soo isagu boqor uma ah. Ha, maxaa maalinkaa loo yidhi maalinkaasuu boqor u yahay? Waxaa loo yidhi maalinkaas maanta oo adduunyo la joogo dad badan oo boqortooyadu ergiso ku tahay oo loo dhiibtay baa doonahaya, oo mid walba uu leeyahay anigu boqor baan ahay, madaxweynaan ahay, xaggan ka soo jeedaa. Laakiin maalinkaa oo nin walba wuxuu hayay laga xayuubiyey, kii boqor ahaa iyo kii madaxweyne ahaa kulli laga qaaday oo meesha wada taagtaagan yihiin, yo Alla wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa boqortooyada iskale? Wax hadlaa la waayay. War yaa maanta sheegan kara boqortooye iyo madaxnimo? Yaa sheegan kara? Shib. Markaasu Alla wuxuu odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa isu jawaabaya. Ha, Allaha keligii ah ee qahaarka ah baa iskale boqortooye, yaa kale? Marka maalinkaa waxaa gooni loogu sheegay, maalinkaa cid kaloo sheegada ma jirto, cid kaloo sheegan karta maalinkaa isaga ma jirto. Lakin maanta dad baa ku murmaya macna, qolada xoogaa maalmo loo dhiibay yaa murmaya. Ayb, maalik yowm iddiini, iyaaka, adiga keligaa baan allo. Intaaso dhan marka waa tilmaan. Alxamdudu waa mahadin ilaahay loo mahadinayo, wixii ka dambeeyo dhanna waa se Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa oo. Iyaaka, adiga keligaa baan allow nacbudu caabudayna, wa iyaaka, adiga keligaa baanu nastaciinu kaalmo weydiisanayna. Cid kaloonu caabudayna ma jiro oon adiga ahayn, kaalmo cid kaloo weydiisanayna ma jirto oon adiga ahayn, leanna cibaadana adiga keligaabaa iskale. Cid kaloo kaalmo bixin karta waxaan doonayno noogu kaalmayn kartana ma jirto oon adiga ahayn. Saas way macna. Addoommadu waxba ma mulkin karaan, kulligood waa isku wada tabar, waxba isma dhaamaan, laakiin cidda kaalmada bixisa cibaadadana mudan waa isaga. Markii laga hadlay kadib baa ducadii la bilaabay. Suuradda inteeda dambe o dhan marka waa duco. Ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraada, jidka ilaahu nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, waa jidka islaamnimada iyo iimaanka oo rusushii kala dhaxleen. Siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda. Jidkan aad leedahay ilaahu igu hanuuni, qaaditaankiisoo iwaafaji, waa jid lagaaga horreeyey oo dad ilaahay u nimceeyey oo akhyaar ahaa yaa kaaga horreeyey, hortaa maray. Yay ahaayeen kuwaasi? Min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Waa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii ilahay dartii loo dilay iyo saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa. Dadkaasaa jidkan kaaga horreeyey. Saas macana. Ila nebiyadu isku wada jid bay ahayd, laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa rasuulkeena laga soo gaaro sal lay slam, kulligood hal jid bay wada mareen. Atbaacda nebiyada raacayna hal jid bay wada mareen. Marka jidka ilaahna nooga horreeyey ee akhyaartaasi nooga horreeyeen ilah ugu hanuuniya macna. Siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaah ugu hanuuni, ancamta aadna u nimcaysay, calayhim dushooda.
Hayri lmaqduubi, kuwa loo cadhooday jidkooda aan ahayn, calayhim dushooda, wala daaliina, kuwa lumay jidkoodana aan ahayn. Macnaha jidkan aad leedahay ilaah waafaji qaaditaankiisa, yaa laba jid baa garab mara. Jid waa qolada loo cadhooday jidkooda, jidna waa qolada luntay oo baadiyowday jidkooda. Xadiis Tirmidi uu warinayo min xadiisi Cadiy bni Xaatim oo xasan ah, buu rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud waddaaluuna annasaara. Yani kuwa loo cadhooday ee aayaddu sheegaysa waa yahuud, kuwa daaliintee lumayna waa nasaarada buu nabigu sal lay slam, waa qolada kiristanka. Culimadu marka waxay yidhahdaan yahuudi waxay loogu cadhooday ayagoo wax garanaya bay camalkii ka tageen, waxay garanayeen inay ku dhaqmaan bay ka tageen. Nasaarana waxaa loogu cadhooday ilahay waxay u lumeen cilmi la'aan bay isku dayeen inay ilahay caabudaan subxana watacala, iyagoo jaahiliin waxba garanayn bay alla caabuda isdheheen. Marka camalkii bay la yimaadeen, laakiin cilmigii bay ka tageen. Jidka saxda ah marka een ilaahay weydiisanayno waa cilmi iyo aqoon shareeco iyo camal saalixa oo ku dhisan cilmigaa la barto. Saas macana jidkaasaan marka ilahay weydiisanayna waa jidka toosan ee jannada taga macana. Ayib, aamiin. Aamiinta way inoo imaan doontahay, macnaheedu allahu akbar waa aamiin, allahu akbar, lan ducay ahayd sooma, suuradda qaybteeda dambena waa duca, waa inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Ayib, rukniyatu lfaatixati, faatixada rukniyadeeda, yani inay rukni tahay, wa fadaa'iluha iyo fadaaisheeda. Faatixada inay tiir tahay, tiirnimadeeda macnaha inay tiir tahay oo salaada aan laga maarmi karin, oo haddii faatixada aan la akriyin salaadaasi ay tahay salaad tiir ka maqan yahay. Salaada tiirarkeeda mid kamid a haddii la waayo oo arkaanteeda mid kamida la waayo, macnaha salaadaasi ma jirto macnaha. Marka iyo fadaaisha ay faatixadu leedahay inta fadli kusoo arooray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yucadimu mid weyneeye min sha'ni hadihi suura, suuraddaa arrinkeeda ayuu nabigu weyneyn jiray sal lay slam. Oo fa kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhaahda: laa salaata, salaad ma ahaanin, liman cid salaadi uma ahaanin, laa yaqra'u aan akhriyaynin fiiha salaadiisa dhexdeeda bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa iyo fasaacida wixii kasii sarreeya. Fasaacida wax kasii badan, saacida macnaa wax weeyaan waa faatixada wax ka badan oo suuradii kale iyo qur-aankii kale macna. Ayib, marka ciddaan salaadiisa faatixada ku akriyin salaad male, yani wax salaada uma asixin wey macna. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa xadiisku leeyahay, yani weer erey kale wuxuu ahaa oo isla xadiiska, yani isla xadiiska ah, wuxuu yidhi nabigu sal lay slam: laa tujziu, ma gudayso salaatun, salaadi gudi mayso, waajibkii ku saarnaa kaa gudi mayso, salaadaasoo lam yuqra' aan la akriyin fiiha dhexdeeda bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa aan lagu akriyin. Faatixatu lkitaabi maxaa loo yidhi? Kitaabku muxuu yahay? Waa qur-aanka. Faatixana maxaa la yidhahdaa? Waa bilowda wey macna. Faatixa midii furfurta waa, laanna qur'aanka meeshu ka bilowda soo faatixada maaha, ayadaa macnaha faatixadiya macnaha iyadaa furta, iyaduu qur-aanku ka bilowdaa macnaha, saas wey. Marka qur'aanka faatixadiisa magacaas magacyaheeday ka mid tahay, alqur'aan alcadiim iyo alfaatixa iyo magacyaheeday ka mid tahay macnaha. Marka ninkaan faatixada akriyin salaadiisu ma gudin, ma asixin baa laga wadaa macnaha, salaadiisu ma asixin. Wa taaratan marmarna yaquulu mid yidhahdo waa nabigu sal lay wasalam: man sallaa. Inagu yani maadaama qur-aanka aan hoos ka baranay oo birabinaas iyo aynu alif marka laga bilaabo oo baasha abjad iyo la mariyo qur-aanka sidii macnaha loo bari jiray Soomaalida, abjad iyo la mariyo, faatixada laga bilaabi jiray sooma birabinaas. Saas daraaddeed qalbigeenna waxaa laga yaabaa inay ugu sawiran tahay faatixadu inay birabinaas ka hooseyso. Saas waa qaabkan u baranay wey, laakiin saas ma misxaf kastay ugu taallaa. Suuratulbaqara iyadaa ka koraysa sooma, qur-aanka iyadu kasoo bilowda. Laakiin ahmiyadda ay leedahay ayay culimada qur'aanka barayay dadka, ahmiyadda ay leedahay bay usoo geliyeen booska, oo dee waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Maadaama ahmiyadda ay leedahay baa waxay ka dhigeen shayga ugu horeeya ee lagu layliyayo ardayga carabkiisa macnaha. Ayib, wa taaratan marmarna yaquulu mid yidhahdu nabigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray: man sallaa, ruuxuu tukada, salaatan salaad, salaadaasoo lam yaqra' uusan akriyin fiiha dhexdeeda bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa uusan ku akriyin, fa hiya salaadaasu khidaajun mid kala dhiman wa, hiya khidaajun mid kala dhiman wa, hiya khidaajun mid kala dhiman wa, ay hayru tamaamin oon dhammaystirnayn. Hayru tamaaminku waxay fasiraysaa uun khidaaj, saas macana. Khidaajku waa kala dhimanaanta, hayru tamaaminna aan dhammaystirnayn wey macana. Ayib, wayaquulu mid yidhahdu aa nabigu sal lay wasalam: qaala allahu, ilahay wuxuu yihi, tabaaraka khayr badnaa oo watacaala sarreeye, wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala, waa xadiisu lqudsi: Qasamtu waan qaybiyey buu Rabbi yidhi asalaata salaadii baynii aniga iyo wa bayna cabdii addoonkayga inta udhaxaysa aan u qaybiyey nisfayni laba qaybood. Aniga addoonkaygaa salaadii qaybsanay bu Alla yidhi subxana watacala. Salaada meeshan marka waxaa laga wadaa faatixada, yani waxaa la yidhahdaa min baab tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa min baab tacbiiri alkulli wa iraadati aljuzi yaa luqada carabiga la dhaha. Macnaheedu waxa weeyaan salaad baa la cabiray oo guda weyn, ujeeddaduna salaadii oo dhan ma ahee salaada qayb ka mida loola jeedaayo ah faatixadii. Saas maana. Marka qasadka salaada hadda laga wado waa faatixadii, maxaa yeelay faatixadu waxay ka mid tahay tiirarka waaweyn ay salaadu leedahay, ilaa magicii salaada oo dhanba iyada la siiyey. Saas macana ilaa heerkaasay gaadhsanta macana. Ayib, aniga salaadii oo faatixada laga wado, salaadii oo faatixada laga wado Rabbi leeyahay waxaa qaybsanay aniga yani waxa weeyaan iyo addoonkayga. Fa nisfuhaa faatixada niskeed lii aniga ayuu ii sugnaaday, anaa leh. Wa nisfuhaa niska kalena licabdii addoonkaygu u sugnaaday. Walicabdii addoonkaygu wuxuu leeyahay maa sa'ala wuxuu weydiistuu leeyahay, wuxuu iwarsadana waan siin bu Alla yidhi subxana watacala. Wa qaala rasul lah sal lay slam, waatan marka qaabka loo qaybsanayo. Wa qaala wuxu uhi rasul lah sal ly rsulku wuxuu yihi iqra'uu akriya. Yaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonku wuxuu leeyahay alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina uunka rabbigiin ahaa. Waa faatixadii bilaabatay sooma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, yaquulu llahu alla wuxuu odhanaya tacaala korhaye xamadanii wuu imahadiyey cabdii addoonkaygii baa imahadiyey. Saasuu alla odhanaya subxana watacala, laanna waa mahadin aad mahadinayso alla subxana watacala u mahad celinayso. Wayaquulu wuxuu odhanaya alcabdu addoonkii markaa kadib wuxuu leeyahay Alraxmaan Alraxiim. Yaquulu llahu alla wuxuu odhanaya markuu saa yidhaahdo addoonku, Rabbi wuxuu leeyahay asnaa wuu ammaanay calaya dushayda cabdii addoonkaygu waa i ammaanay. Oo wuxuu ku ammaanay dee tilmaamihiisa ammaanta mid ka midoo sifatu raxma ah, Allah subxaana wa tacaala inuu yahay midka ku tilmaama naxariista oo sifo ammaaneed wey macnaha. Addoonkaygii waa i ammaanay buu alla leeyahay subxana wa tacala. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alcabdu addoonku maaliki yawmi ddiini, maalinta is-abaalmarinta iyo abaalgudka midka boqorkeeda ahaa. Saa markuu yidhahdo taa akriyana, yaquulu lahu alla wuxuu odhanaya tacaala kurahay majadanii wuu isharfay cabdii addoonkaygu wuu isharfay. Saas macna wuxuu ugu sharfay maadaama aakharadii iyo abaalmarintii iyo maalintii qiyaamada uu ictiraafay jiritaankeeda, inaan anugu wax maamulahayo oo talada aan gacanta ku hayo oon anigu aan abaalmaryaha ahayna uu qiray, macnaheeda waa isharfay wey. Ayib, iyaaka adiga ayaanu nacbudu allow ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ma yaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii markaa wuxuu akrinayaa iyaaka nacbudu adaan ku caabudaynaa allo, wa iyaaka adiga keligaa baanu nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Markaasaa qaala Rabbi wuxuu yihi subxana watacala wuxuu odhanayaa wey fa haadihi midaasi baynii wa bayna cabdii aniga addoonkayga naga dhexaysa. Oo waxa weeyaan waa hawshaan ka sugayo xilkaan saaray wey. Leanna Ilaahay muxuu ku saaray? Xaqii aan ku lahaa wey addoonkayga ku lahaayo aniga isaga naga dhexaysa. Xaqaa hadduu ka soo baxo anigana waxbuu igu leeyahay, xaq buu igu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahay waxa weeyaan an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan, inaad Ilaahay keligii caabuddo oo aadan cid kale la wadaajinin, sooma? Waa xaqa kugu leeyahay. Haddaad kaa ka soo baxdo adiguna Ilahay maxaad ku leedahay? Inuusan ku cadaabin. Saas marka adiga Rabbi ba idinka dhaxaysaa. Haddaad taa ka soo baxdo tii isaga xaggiisa jirtayna wuu ka soo bixi. Haddaad taa dayacdana oo adoo mushrik oo Ilaahay addoommadiisa cid kale la wadaajinaya aad geeriyootana, dee Ilahay agtiisa waxba kuma lid wey macnaha. Marka taasi aniga addoonkayga naga dhaxaysaa wey macnaha, oo waa tawxiidkii. Walicabdii addoonkayga waxaa u sugnaaday buu Alla yidhi maa sa'ala wuxuu weydiistay. Haa, mar hadduu qirtay inuu keligii i caabudayo, wuxuu weydiista waan siin wey macnaha, wuu leeyahay wuxuu iwarsado. Yaquulu markaasu wuxuu odhanaya alcabdu addoonkii, waata ducadii marka isagoo Ilahay wax weydiisanaya, ihdinaa allowna hanuuni asiraada jidka nagu hanuuni almustaqiima oo toosan, siraata aladiina kuwii jidkooda allow nagu hanuuni ancamta adu nimcaysay calayhim dushooda, hayri almaqduubi calayhim kuwaad u cadhootayna aan ahayn, wala daaliina kuwan iyo kuwa lumaytoona. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu odhanaya subxaana watacaala fa haaulaai kuwani licabdii addoonkaygay u sugnaadeen. Waa kuwee? Waa ducadan allow i hanuuni ah oo jidka wanaagsan ee toosan igu hanuuni, kuwaas lumay iyo kuwa loo cadhooday jidadkoodana aan ahayn, ducadaasi wuu leeyahay bu Alla subxana watacala. Fa haaulaai ducooyinkani licabdii addoonkayga u sugnaadeen, walicabdii addoonkayga waxaa u sugnaaday maa sa'ala wuxuu weydiistay, wuxuu i weydiistana waan siin bu Rabbi ilahi subxana watacala. Marka u fiirso faatixada dhan Waa jawaab, waa wax addoonkii uu samaynayo, laakiin aayad walba markuu akriyo Rabbi subxaana wa tacaala hadal buu ka leeyahy. Saas way macana, wuu isharfay, wuu i ammaanay, wuu imahadiyey, saas way macana. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: maa anzala allahu, ilahay ma soo dejinin, caza wajal, fi tawraati, kitaabkii Tawreeda Muuse lagu soo dejiyey, walaa fi linjiili, iyo injiishii Nebi Ciise lagu soo dejiyey toona kuma soo dejinin, mithla ummi alqura, Faatixada wax lamida kuma soo dejinin. Suuraddani fadligay leedahay. Kitaabkii Tawreeda Nabi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam iyo injiishii lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, suurad la mid ah xagga fadliga iyo weynanka iyo khayrkay xambaarsan tahay kutubtii hore laguma soo dejinin macna. Bal qur'aankeenna dhexdiisa laguma soo dejinin suurad la mid, saas macna. Yani umm lqura baa la dhahaa, yani dhiha umm lqur'aan dheh, umm lqur'aan, mithla umm lqur'aan, qur'aanka hooyadii. Waxay yidhahdeen qur-aanka waxay hooye ugu tahay macaanida qur-aanku uu ka hadlayo oo dhan bay kulansatay. Haddii la yidhahdo faatixada hadda ha laga hadlo oo intay macno yani ku jira iyo hala faahfaahiyo, wax laga bixi kara maa. Qur-aanka macaanidiisa o dhan bay hooye u tahay macna, sidii macnaa asal bay u tahay, sidaas wey. Wahiya iyadu suuraddaasi assabcu waa toddobada almahaani ee soo noqnoqonaya, toddobada soo laalaabtaba. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, sooma ahayn? Sabcan min almathani, toddobada soo noqnoqda waa faatixada. Waalqur'aanu wey, wahiya alqur'aanu waa qur'aankii alcadiimu oo weyn ee weynaa, alladii midkaasoo uutiitu laysiiyey buu nabigu sal lay slam. Waxaan ku siinay toddobada soo noqnoqda iyo qur'aankii weynaa. Qur-aankao dhan lagama wadee, faatixadaa laga wadaa buu nabigu sal lay slam. Saas macana, ayadaa toddobada soo laalaabta, qur-aanka weyn ee la sheegayana waa faatixada. Faatixada wey macnaha. Marka toddobada soo laalaabta maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa la soo laalaabaa akrinteeda. Toddobada aayadood, toddoba aayadood bay ka kooban tahay. Sabcigu waa toddobada aayadood ay ka kooban tahay. Soo laalaabashadana waxaa laga wadaa ragcad walba waa lagu akriyaa, saas maa. Suurad qur-aanka ka mid oo looga akris badan yahay ma jirto faatixada. Maalinkii waxaa la akriyaa meeqa? Ruuxa ugu yara muslimka 17 goor, sooma? 17 ragcadood buu tukan ruuxa ugu yar ee muslimka. Marka 17 goor baa la akrin maalinka markay ugu yartaa ruuxiiba. Marka way soo noqnoqonaysa oo carabkay kusoo laalaabanaysa oo akhriskay kusoo noqnoqonaysaa macna. Ayib. Wa amara, wuu amray nabigu sal lay wasalam, almusii'a ninkii xumeeyey, asalaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey buu nabigu amray, an yaqra'a inuu akriyo, bihaa faatixada inuu akriyo, fii salaatihi salaadiisa inuu ku akriyo. Ninkaasi waa ninkan soo marnay. Markuu nabigu salaada barayey wuxuu ku yidhi faatixada akri. Wa qaala wuxuu nabigu sal lay wasalam liman cid wuxuu ku yidhi lam yastadic aan kari karin xifdahaa inuu xifdiyo faatixada, ruuxii kari waayo xifdinteeda, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: qul waxaad tidhahdaa subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Yani hadalka haddaad xifdisan tahay faatixada intaad ka xifdinayso, hadalkan aad ku tukano booskeeda faatixada gelaya macna intaad faatixada ka xifdinayso. Subxaana allahi, alla nasahnaantiisa iyo hufnaantiisa, walxamdu lilaahi, mahadna ilahay keligii baa iskale, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooye, wallahu alle ayaa akbaru weynan badan oo cid walba ka weyn, walaa xawla xeelad iyo walaa quwata xoog toona nooma sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmayntiisa mooyaane. Xoog iyo xeeladaan wax ku qabsano ma jiro, ilaahayba inuuna kaalmeeyo oo na garab qabto mooye. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lilmusii'i ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey wuxuu ku yidhi: fain kaana hadduu yahay macaka la jirankaaga qur'aanu wax qur'aana, wuxuuna haddaad qur-aanka ka taqaano, faqra' aqri buu nabigu ku yidhi sal lay slam bihi isaga. Wa ilaa haddaadan qur-aanka waxba ka aqoonin, faxmud illaaha ilaahay mahadi, faxmad illaaha ilaahay mahadi, wakabirhu weynee, wahallilhu isaga keligii ilaahnimada u qir, macnaha inuu cibaadada leeyahay. Hallilhu macnaa laa ilaha ila allahu wey macna. Waa tii aan soo marnayo, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayaa macnaha laga wadaa. Faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu, saas wey macna. Marka dadka yani waa su-aashii maalin haweenka la weydiinayay, dadka macnaha soo islaama haddii faatixada la qabadsiin kari waayo adkaato oy ka fududaato inay tan qabtaan, ka fududaato intay faatixada la barayo, tan booska faatixada waa geli kartaa macna, waa kusii tukan karaan macna. Ayib. Iyo haddaad horey usii taqaano faatixada ruuxu uusan aqoonin, ilaan carabtu yani luqada carabiga yaqaanin, waxaa laga yaabaa yani qur'aankan isku taxan ee faatixada ah Inay qaar badan uga fududaato akrinta, yani xifdinta, yani adkaartan xifdinteeda macna. Marka yani si ay ku timaadaba, haddii ay jiri karto ruuxa inay tani u fududahay, tan ha kusii tukado ilaa faatixada uu ka baranayo macna. Ayib. Nasku lqiraa'ati wara'a alimaami fi ljahriya, qiraa'ada akrinta faatixada nasikidii la nasakhay, imaamka gadaashiisana la akhriyo salaada jahriyada ah, salaada kor faatixada, salaada qiraa'adeeda kor loo akhriyo. Macnaha salaaduhu waa laba. Salaadaha qaarna waxa la akriyayo hoos baa loo akriya bilowga ilaa dhamaadka. Salaadaha qaarna waxa la akriyayo kor baa loo akriya, qur-aanka la akriyayo kor baa loo qaada. Salaadaha kor loo qaada jahriya la yidhahda. Salaadaha jahriga ah, ma'muumna aad tahay oo imaam aad ku daba tukanayso, faatixadii ma akrinaysaa mise akrinaysa? Sheekhu wuxuu leeyahay sida uu wato wey, waagii hore islaamka awalkiisii waa la akrin jiray oo adoo imaamkaagu uu qur'aankii kor u akrinayo yaa dadku faatixada ay akrin jireen. Laakiin waxaa ka dambaysay oo arrinkaa ka dambeeyey oo bedelay in lagu gaabsaday in la aamuso oo faatixada laga tago. Waa goormo? Waa hal mar. Waa markaad ma'muum tahay, imaam aad leedahay oo ruux kale ku daba tukanayso, salaada aad tukanaysana ay tahay salaad jahri ah, rakacaadkii qiraa'ada kor loo akriyahayna aad ku dhex jirto. Salaada jahriyada lafteeda labada ragcadoodee dambe masalan aan dhahno, ama ragcada dambe, ilan cishaha soo afar ragcadood maaha, laba ragcadood oo hore waa jahriya, laba ragcadood dambena waxa la akrinaya waa siriya, hoos baa loo akriya. Labada ragcadood ee horaa laga wadaa. Imaamkaagu maadaama uu qur-aankii kor u akriyayo, faatixa akrin mayside, isagaad dhegaysan. Faatixada waad ka tegi, wax kale akrin maysid, qur-aan kale akrin maysid, duca kale akrin maysid, waxaad u dhegaysan imaamkaaga wuxuu akrinay. Ayib, marka waa la bedelay buu leeyahay faatixada akrintii la akrin jiray imaam qiraa'ada la jahreeya gadaashiisa, faatixada la akrin jiray waa la bedelay, waa la nasakhay. Nasakh waxa la macnaha xukunka sharciga oo la bedelo oo mid ka dambeeyey lagu bedelo, mid ka dambeeyey lagu bedelo. Ayib, marka waxaa bedelay in laga tago oo la aamusnaadaa bedeshay buu leeyahay. Naskhu lqiraa'ati, akrinta waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa la akhriyo faatixada, fi ljahriyati, salaada jahriyada dhexdeedana la akhriyo, nasakhid la nasakhay iyo bedelid la bedelay xukunka ayuu baabu yahay ka hadlaya macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam qad ajaaza mid baneeyey lilmu'tamiin, dadka ku xidhan imaamka. Mu'tamiin waa ma'muumiinta, dadka imaamka ku xidhan wuxuu u baneeyey nabigu sal lay slam an yaqra'uu, inay akhriyaan, biha faatixada, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa inay akhriyaan, fi salaati aljahriyati, salaada kor loo akriyayo, qiraa'adeeda kor loo akriyay jahriyada, inay kor faatixada inay akhriyaan salaada buu nabigu markii hore u ogolaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaytu meel kaana uu yidhi nabigu sal lay wasalam, ama xaytu markii kaana uu yidhi, kaana uu ahaadhe fii salaati alfajri, salaada fajr dhexdeeda isagoo ah, faqara'a, markaasuu nabigu akhriyey sal lay slam. Salaada fajr buu tukanayey, markaasuu akhriyey faatixadii, qur-aan kaluu akhriyey. Fafaqulat, waxaa ku cuslaatay, caleyhi, nabiga dushiisa, alqiraa'atu, akhrinta si uu waday baa waxaa la cuslaatay, akhrintuu waday baa la cuslaatay. Falamaa faraqa, salaaddii markuu dhameeyey baa qaala wuxuu uhi: lacallakum, miyaad mudan tihiin oo ma laga yaabaa, taqra'uuna, inaad akhriyaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad akhriyaysaan ma laga yaaba? Imaamka markaad ku daba tukanaysaan inaad wax akhriyaysaan ma suurtagal baa? Ma akrinaa wey macna. Qulnaa, waxaanu nidhi haddaanu saxaabadii nahay wey, nacam, haa nabiga, waan akrinaa. Haddan ay nahudu, waan didinnaa oo akrinteeda waanu dedejinnaa. Haddan, dedejin, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi. Haddan, hadbiga waxaa la yidhahdaa markaad akrinteeda aada dulmadiso oo aad isku dabxidho, si degdega aad u akrido baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa wey nabigu kuma dahdahno oo tartiib uma akrinee, maadaama imaamka nagii uu qur-aankii akrinayo, qur-aankii inuu akriyayna inaan dhegaysana nalaga doonayo, si degdegaan u akrinaa. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, faqaala wuxuu ihi: laa tafcaluu, ha yeelina sidaa, ha yeelina, ilaa an yaqra'a, inuu akriyaba mooye, axadukum midkiin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa inuu akhriyo mooyaane. Faatixada mooye wax kale ha akrina. Maxaa yeele fainahu laa salaata, salaadii uma ahaanin, liman cid lam yaqra' aan akriyin biha faatixada, faatixada mooye wax kale ha akriyina. Horta xaaladii markaasay ahayd waa laba xaalo. Xaaladda hore waxay ahayd nebigo salawatullahi wasalaamu calayh yani maalin salaada subax tujinaya waxoogaa qiraa'adii la cuslaatay. Qiraa'adu waxay cuslaan kartaa markii lagu qaso oo xaggaa mid uu yani wuxuu akrinaya ka dhegaysato, mid kale codkiisa kugu soo duulduulo oo waxaad akrinaysa baa yaa kugu cuslaanaya.
Marka waxaa soo gaadhay nabiga sal lay wasalam akriskay akrinayeen baa dhawaqaa kusoo duulduulay, saasay qiraada ula cuslaatay. Markaasaa wuxuu yihi inaad miyaad imaamkiina gadaashiisana waxbaad akridaan? Haabay dheheen nabiga, laakiin waa dadejinaa. Markaasa nabigu wuxu uri sal lay slam ha yeelina faatixada mooye, faatixada laakiin marka waa akriya sooma, xataa imaamkiinu hadduu salaada jahriya akriya, waa markii hore waa laga dambeeyey laakiin. Ayib, uma kadib buu nahaahum, saxaabada nabigu wuxuu ka nahiyey can ilqiraa'ati akrinta faatixada la akhriyo, can ilqiraa'ati akrin wax la akhriyo kullihaa dhammaanteedba fi ljahriyati salaada jahriga. Waxaa ka dambaysa midda inuu nebigu salaadda mar hadday jahriye tahay uu akrin oo dhan saxaabada u diiday. Wadalika kaasina wuxuu ahaa xiinamaa waktigii insarafa uu ka soo jeesaday nabigu min salaatin salaad buu ka soo jeesaday, salaadaasoo jahara uu la jahray fiiha dhexdeeda bilqiraa'ati akrintii buu la jahray. Wa fii riwaayatin waxay ahayd annaha iyadu salaatu subxi inay salaad subax inay tahay baa kusoo aroortay riwaayo kale, isagoo salaaddii intuu la jahray uu ka soo jeesaday, salaadu inay salaad subax tahayna riwaayad kalaa sheegay. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yiri sal ly slam salaadda markuu ka soo jeesaday, hal qara'a ma akhriyey maciya aniga la jirankayga minkum xaal idinka idinka mid yahay axadan ruuxna aanifan mar dhow qof dhowdan salaada ku jiray cid idinka idinka mida miyaa wax akhriyey buu nabigu ku yiri sal lay slam. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi nacam haa ana yaa rasuula allah anaa akhriyey buuri. Faqaala nabigu wuxu yiri sal lay slam inii anigu aquulu waxaan is leeyahay oo naftayda aan ugu sheekaynaya way macnaha maa lii maxaa ii sugnaaday oo unaazacu, maa lii unaazacu maxaa qur'aanka la iila jiidanaya, yani naazaca la yidhahdaa murankaa iyo dhahaan, laakiin waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la kala jiito oo lagula qabsado, waryaa qur'aanka ila haysto oo ila jiidanayaan ili buri macna. Yatanaazacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'siir, soo maaha? Ha, tanaazuc waa isu dhiibidda iyo kala qaadashada waay macna. Marka qiraa'ada yaa wax akrinahayey oo qiraa'adii anigu aan akrinay iga qasay oo marna iga qaadanaya, marna aan siinaya, marna isiinaya, yani waxa weyan ilaan bini aadamka laba qalbi ilaahay uma yihin. Taad adigu akrinaysana inaad qalbi ku wadato, taa ruuxa kale uu akrinayaad maqlaysana inaad qalbi kale ku wadato ma suurtagal maaha. Qalbigaaga ama taasoo ku dhici ama taad akrinaysa ku dhacaya macna, saas weya. Ayib, maa li unaazacu baan idhi buuri, maxaa la iila jiidanaya? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi faintaha annaasu dadkiibaa waxay ka reebtoomeen can ilqiraa'ati akrinta maca rasuuli lah sal ly sl nabiga la jirankiisa inay wax akriyaan bay iska daayeen, fiimaa salaada dhexdeeda inay joojiyeen jahara uu la jahro fiihi dhexdiisa rasuululah sal lay slam bilqiraa'ati akrinta uu la jahro. Markaa kadib waxay joojiyeen salaad walba oo nabigu uu qiraa'ada la jahro ayay markaa kadib akrintii joojiyeen. Akrintaasi marka waa wax walba. Xiina goortii bay joojiyeen samicuu ay maqleen dalika arrinkaa min rasulilah sal lay slam markay rasuulka ka maqleen, maa lii unaazacu markuu yidhi oo arrinkaa ay ka maqleen, nin walba wuxuu akrin lahaa nabiga gadaashiisa akrin jira o dhan bay daayeen. Faatixadii baa marka ku jirta macnaha. Wa qara'uu wayna akriyeen fii anfusihim, yani ayaga naftooda, siran si qarsoodi ah naftooda dhexdeeday ku akriyeen, qarsoodi bayna u akriyeen, fiimaa salaadaha dhexdooda laa yajharu uusan la jahrin fiihi dhexdiisa alimaamu imaamku uusan la jahrin, wuxuusan imaamku la jahrinna hoos bay u akristeen, wuxuu imaamku la jahro qiraa'ada kor u akriyana shub bay yidhahdeenoo markaa kadib way aamuseen. Saas macna. Marka xadiiskan dambe wuxuu kutusayaa inay dambaysay inuu nabigu sal alay wasalam saxaabada faray inay wax walba ka aamusaan, waxba inayna gadaashiisa akrin mar hadduu qiraa'adiisa kor u akriyay. Taasaa dambaysay buu sheekhu leeyahayo xadiisku. Mar haddii ay labada arrimood kala dambeeyeen, hadduu nasku marka hore soo dego oo la jideeyo, nas kalena ka daba yimaado, kaa dambe ee ka daba yimidi laysla waafajin kari waayo, kaa dambe wuxuu noqonayaa wuxuu bedelay kii hore xukunkiisa. Kolba ka dambe ayaa kii hore xukunkiisii bedelay. Marka wuxuu wataa xadiiskan Abu Hurayra uu sheegayo saxaabadu inay.